26-ka Juun waa caawa iyo 1-da Luulyo waa maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed, soo maha? Sheekada dhegeysta. Taariikhdan waxaa laga yaabaa dhalinyaro boqolaal kun ah inaysan ogeyn. Horta taariikhdan 1-da Luuliyada laguu sheego iyo 26-ka Juunta laguu sheego oo waqooyiga xorriyadda ay qaateen oo 1-da Luuliyana la isu yimid, sideedaba taariikhda yaa noo soo xulay? Ma Soomaaliya noo soo xushay oo na tiri taariikhdan SYL maa isku timid tusaale ahaan oo tiri taariikhda dabaaldegena waatan, bise ajnabiyaa noo soo dhiibay? Haddaa ku dhaho ajnabi aana yiri hooda qaata 1-da Luuliya dabaaldega ee annaga Soomaaliya wax aa keensana ma haddaa ku dhaho ka hor. Horta heesta caan baxday.
Goormaan ladnaanaye?
60-kii.
Gooyadii nadaysaye.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6-dii saac.
Goormaan libaanaye?
1-da Luulyo laba midowday.
Waaya, London aa ka bilaawna sheekada. London iyo New York iyo waxaa isku xiran xorriyadda qaabka u qaadanay iyo taariikhda nelsi. London aan ka bilaabayna. Nin generaal ah, Ingiriis ah oo guumeysta ah oo Soomaaliya loo xil saaray ee la dhihi jiray Macleod, ninkaas ayaa wuxuu la kulmay oda dhaqameedyo waqooyiga kasoo jeedo ayuu London kula kulmay. Waa goormee? Waa April 1960-ki waay. Waa bilo un ka hor inta aanan xorriyadda qaadanin. Odayaashii mar labaad ay soo laabteen oo London ay kusoo laabteen waa June 25-keeda 1960-kii. Markaas odaygii guumeystaha ahaa Macleod waxbuu qoray dastuur, waxbuu qorayba dastuur dejiyey. Odayaashii Soomaaliyeed ee dhaqanka ayuu warqaddii horkeena wuxuu yidhi: "Ka waran 26-ka Juun haddaa idin fasaxo, xorriyaddiina aa qaadataan, laakiin waa inaad doorasho gashaan, waa in nidaam, waa in koonfurtana lala midoobo." Dhegeystaya, Londona lagu soo go'aamiyey. Ninka General Macleod ayaaba qorayba taariikhda June 26-keeda in xorriyadda waqooyiga ay qaataan. Odayaashii Soomaaliyeed waqooyiga ka yimidna way ku raaceen, gacantaa la isgeliyey, abuu caddaan waa mahadsan tahay jaf. Way soo laabteen odayaashii waqooyiga. Markay soo laabteen, abaabulay galeen, diyaar garoway galeen. Marka maxaa fiiri, maxaa u dhexeeyo June, July, 1-da Luulyo iyo June 26-keeda? 4 maalina udhexeyso. Afartaas maalin haddaa yaaban tahay, as leedahay maxaa la qabtay? Maraykan, Canada, Jaban, Iiraan iyo dalal kale oo tiro badan ayaa marka New York ayagana ku shiray. Waxaa la go'aamiyey markii London go'aanka lagu qaadanayay, isla New York waxaa lagu go'aamiyey in Soomaaliya xorriyaddeeda la siiyo 1-da Luulyo. Waxaa soo go'aamiyey, warqaddaa soo qoray inta hadda idiin sheegaya, Maraykan iyo Canada iyo Iiraan iyo Cuba iyo wax isku jirjiro. Waaya, sheekada markay meeshaas marayso, UN-kii maadaama 15 dal ay aqbaleen in Soomaaliya 1-da Luulyo loo ansixiyo inay qaataan xornimada, saddex dalna ay ka aamuseen, saddex dalna ay diideen, saddex dalna ay ka aamuseen. Adiga sidaasaa nuqulkii lagu aqbalay oo UN uu ku aqbalay. UN-kii Soomaaliya uma sheegin taariikhda 1-da Luulyo. Wuxuu u sheegay Italian trusteeshipka, Talyaanigii haystay Muqdisho, Baraawe, Marko oo koonfurta haystay ilaa Boosaas loo sheegay. Aa la yiri: "Haye, diyaar garoowahe, 1-da Luulyo xaflada jirto magaalada." Waxaana idin sheegayo o dhan waa documentary, waa qoran yihiin. Muqdisho ha lasugu imaado, dabaaldeg weyn, 1-da Luulyo ayaa xorriyadda la qaadanaya. SYL ma rabin 1-da Luulyo, SYL ma rabin 26-ka Juun. SYL waxay taagnaayeenba 1955-tii hana la siiyo xorriyaddan anaga lixdankii iyo adig. Almuhim, maxaa idinku daalanaa? War taariikhdan 1-da Luulya ku dhahay iyo 26-ka Juuna ku dhahay. United Nation Security Council, golaha ammaanka ee UN-ka, a 1-da Luulyo noo ansixiyey, waa iska qaadanay. 26-ka Juunna General Macleod oo British ah oo guumeysta ahay asagana qoray, waa qaadan. Abu dabaaldego fiicaye, hal dabaaldego xornima. Laakiin dhalinyaro fara badanaa raba inaan ka jaahil bixiyo, u malayso qore aaka ah inaa uga bursanay guumeystayaashii dalka laga saaray, kooda ugu dambeeya dacaska uu ka cararay, kadibna aad dabaaldegin. Dadaa u malaya isla guumeystihii oo waa iska xoreyna aan leenahay aaba noo soo qorayba taariikhda magaalada Muqdisho markii lagu dabaaldegayay 1-da Luulyo 1960-kiina. Britishkii saas u taagnaay, Talyaanigii saas u taagnaay, UN-kana wafdiya noo soo direen. Abu halahaas caawa Ku seexo, berri markaad dabaaldegaysid intaas dadka usii sheeg ah aqoontaas ogeyn.